Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, ani Maamuwaano waaye. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u adeegaynaa qolalka hoose. Inta memberka ka unbaa nafaqadiida arki karto, inta kalena dhiirigelintaa leedihiin. I hope inaad dhiirigelinta maqli kartiin. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaalaha aan la shaqeeyo, insha Allah kheyr badan iyo farxada Ilaah idiin wada weydiiyey. Dhammaan sabar u yeesha wixii isdardaro oo dhan, si guud iyo si gaar, sidaa saaxiibii la tahayba, wixii isdardaro sabar ha loo lahaado. Marka horena waxaa layiri biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Cilada aan dhiirigelinteeda idiin wado, insha Allah, insha Allah Allow naga qabo wixii qalada, aamiin. Cilada aan ka hadlayno waa polycystic ovarian syndrome, lasoo gaabiye PCOS. Ciladaas aaday u dhibtay dad badan. Waa cilad u baahan daryeel badan, duco, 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 duco iyo isbedel. Okay, ciladaas waxay ku dhacdaa hormoonka dhan ay saameysaa, signalkeeda dibudhacay ku ridaa, caadeynta, dhaladhalada, dareenka, sidoo kalena uur qaadista. Halka ay ka daamajeyso waa halkan. Labada dhinacba way ka qabi karaan dadka, hal dhinacna way ka qabi karaan. Inta waa ugxaanside. Okay, cilada PCOS waxay saameysaa ugxaameynta meeshay gasho. Hogagan waxaa loo yaqaanaa follicle. Ma korinayo meeshaas, waxay gelinaysaa dheecaan. Ugxaantii la rabay mustaqbalka inay korto oo ceyriinka ahayd ayay godkooda ugu tegaysaa, ay ku furaysaa infection ama qoyaan ama fluid ama dheecaan. Mararka qaar ilaa inta ayay imaataa fluidka, mararka qaar tubada dhan ay qaadataa, way miiqisaa, asiga dhan ay dhulka ku ridaa, way dhamaysaa. I mean, dadka isku si uma gasho. Dadka qaarna fluidkooda ama infectionkooda ma weyno ama aada uma ballaarno, waa un ugxaanta unbay toogane, ugxaantay dhamayn kartaa. Ma laga soo kaban karaa? Haa. Gadaasheed ma la dhalaa? Ilaahay idankiisa, qofku Ilaahay siinaa, haa. Maxaase loo baahan yahay? Waay ay dhaqaatiirtana u jeclayn cilada PCOS-ka la shaqeynteeda? Okay, qarash adiga lagaa rabo inaad isku quurto, sida markaad dahab gadanaysid, markaad gaari gadanaysid, markaad guri sharaxanaysid, inta kumanaankaaga baxaysa ma aragti, markaas iyo ka badanaa lagaa rabaa. Duco, jimicsi, isbedel, cayil ama caato, wasaq bixinta jirkaagoo dhan, nafaqeynta jirkaagoo dhan, dhuudhuujinta insha Allah caadadaada, dhaladhaladaada, hormoonkaaga, kobcinta ugxaanta. Xoogaa tacabaa ku jiro. Haddaa iska baqiishid qarash ama iska baqiishid waqti ama ka cag wareejisid wadwad, ciladan lagama bogsoodo ilaa la dhalmo dhigo. Marka la dhalmo dhigana waxaa lagaga bogsoodaa, sababta waxay tahay raximkaa joojinayo buuqa, caadeyntaad gabaysaa, ugxaan kobcin iyo systemkeedaad gabaysaa, the whole system ee ku dhibayay, hadday tahay caanaha naasaha galo, thyroidka, prolactinka waxa loo yaqaano, mean high levels of high prolactin naasaha caanaha, hadday tahay thyroidkaagoo dhacsan ama kacsan, hadday tahay PCOS-ka, hadday tahay endometriosis, hadday tahay fibroids, hadday tahay blockage looma baahna anymore, waddo aan waddo laga tanasulayaa u baahanba, dhuumanka makaanka hadday tahay ee xiran ee blockga ah, hadday tahay scar tissue, wax kaloo riximka helay oo caarada riximka ama wasaqda riximka, daxasha, sidoo kale infectionada riximka ku dhaco ama ku dhaco albaabka farjiga, sidoo kale hadday tahay stagnant blood, dhiigga ku harharo oon kasoo bixin riximka, the whole thing shut down oo noqonaa, shib, no xarakaad, waayo the whole system of riximka waa gaboobay, 60 sano waad dhaaftay. Wax dambe oo xarakaad oo amarka Ilaahay kuma darin lagala kulmaayo ama xanuun ama jucjuc ma jirto. Haddayna gabadha si kale u jiranayn, markaasna waa arrin kale. Ilaahay qof walboo jiran ha caafiye. Okay, so ciladan goormaa la xaliyaa?
Goorka aad isleedaha waqtigayuuna kaa dhicin, da-du iyo gabowgayuu ku qaadanin, ciladaana diagnosiskeeda dhaqaatiirta way kuu sheegeen ama baaristeeda waa la xaqiijiyey inay jirto PCOS ama polycystic ovarian syndrome ama ugxaanta damage ka noqotay. Gabdhaha hal kelmadaa lagu dhahaa: low ugxaan haysataa, ugxaan daciifa haysataa, ugxaantaada ma korayso, ugxaan badan ma aragno. Wadada loo maro waa maxay? Farxad, duco, nafaqo, daryeel, jimicsi. Daawadu hal option ay kasoo gashaa, ama ha noqoto daawo liquid ah oo dareero ah, ha noqoto powder saan oo kalea, ha noqoto daawo kaniina, ha noqoto daawo shaaxa, ha noqoto daawo noocyo kala duwanaa la isticmaalaa, daawo iyo daryeel fara badan ee lagu nadiifinayo gudaha ugxaansidaha iyo raximka oo dhan. So saasu fahma see looga soo kabtaa gabdhaha dhahayo polycystic ovarian syndrome. Waa inaad maskixiyan soo jeesatid ama mentality, waa inaad support heshaa. Qarashku hal maraa loo baahan yahay, markaasna waa markii wax la gadaayo, kab iyo karinbo, that's it. Mar kale looma baahna qarash, waayo markaad hurdaysid waa free. Ilaahay hurdo kheyr qabto caafimaad lahana siiyo. Markaad soconaysid, tallaabada saanteena nabad Allaha ku qaado. Markaad qalbiga farxad gelinaysid ood moralkaaga saboodaysid, dhiirigelin kheyr qabta Allahna siiyo, aamiin yaa Rabbi. Markaad ducaysanaysid, Allaha noo aqbalo. Markaad cuntada kala aqoolanaysid, oo waxaa la yidhaha aqool darro abaar guuraysa way ka daran tahay. Markaad ish ishka ama ash ashka ama suuraha ama ma jecli ama ma ka helin, ama markaad dooq yar iska daba wado, markaa rabtaba xalwada iyo waxaas mala waxay waxyaabaha macmacaanka iyo keegagii waa cunaysa, sax, taas cidna ma la weydiinaynin. Laakiin marka qudaaraha iyo dawadhireedka iyo waxyaabaha wanaagsan oo nafaqada la gadaayo ood lacag u quurin, urteeda aadan rabin, kalarkeeda aadan rabin, wax kuu fiican yaa kugu baryaayo? Waa cidni. Adigunbaa u baahan samaa cun, Ilaahay daawaa kugu dara. Ha cunin, qushi, aday kuu taallaa. Soo marka ugxaan la korinaayo, ciladan ay jirto, dhinacna waa nadiifin, dhinacna waa kobcin. That means hal dhagax ayaad laba shimbir ku dilaysaa. Okay, so ducadii iyo daryeelkii, dulqaadkii iyo isdabawadkii waayo. Haddaad tirahdid ma wadwadi karo, qarashna ma haayo, iga wadjah, that means waxaad ku tala jirtaa inaad iska sugto xanuunkana Allaha kula heshiisiiyo ilaa aad ka dhalmo dhigto ama aad ka howlgabto oo waayo uu kasoo wareego, kabacdina the whole system uu shutdown iska noqdo ama shib iska noqdo, kabacdina aad iska noqoto gabar waayeela oo danaheeda raacata. Laakiin 20 sano ka hor aad ogeed inay ciladaa jirto, waxbana kama aadan qaban. Laga yaaba 15 sano ka hor inaa ogeed. Dadka qaar ayagoo aada u sii weynaaday ogaadaan inay ciladan weligeedba haysatay. Okay, dadka qaarna ma ogo. So taas waa idiin dhahaa, isi soo baara. Okay, halkeen joognaa? Qolalka hoose waxaan joognaa hormoon iyo caado. Waa idiin sheega cashir badan aa qadka idinkugu soo jira, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Walaalaha memberka, ciladan dad badanaa kasoo kabta oo reer dabiibe dabadeed Ilaahay ilmo siiyey, hormoon saxsan, caadeyn saxsan, ugxaameyn healthy ah Ilaahay siiyey. Laakiin wadaday u mareen waa daryeel buuxo, duco dabadeed. Qof walbana siduu wax iskugu quuro aniga ma ogi, ani kolley teydaan ka hadli karaa. Shaqsiga Ilaahay ii dhaliya ah, alxamdulilah, hadday ciladii haysato in aanan waxba ka daba dhiganin, talo, tusaalo, nafaqo, duco dabadeed dhexda aanu xirto. Laakiin dadka qaar ayagoo support u baahan ay qushi dhahaan. Soo qushi haddaad tiraahdi ama I don't care tiraahdi ama dhib male tirahdid, siduu Ilaahay ka yeelay noqonaysaa. Den taas dhib ma jiro, insha Allah, siduu Ilaahay ka yeelay noqonaysaa. Laakiin haddaad leedahay inaad isla tacaalaan rabaa ciladan, waa laga soo kaba karaa. Sababta dhaqaatiirta kaaga cagwareejiyana wax kale maaha, qarashka yaa kaa bixinaa? Qarashka iskula tacaalaysid ood ugxaansidahaadii raximkaaga ku nadiifinaysid, jadwalka hormoonkaada ku sixaysid, dheeftii ugxaantaada Ilaahay kula koriyey kuu korinaysay aad ku gadanaysid, haddaadan adigii lahaaba aadan ogolayn, then habaryar yaa kaa bixinaa? Haddaad tiraahda anima iska bixinayay, dadkuna aynan afaarahaagaba war u haynin ama kugula xilanaynin, then seed wax yeeli? Tala waatii Ilaahay, maxaa kuu talaa? Okay, ani haddaan kula shaqey xataa kusoo hordhigi karaa. Haddaad doonato, alxamdulilah, haddaadan doonan, aday kuu talaa. So waa ku kaasaa.
Si fiican u fikir, aayahaaga dambe waaye, ugxaantaada, owlaadaadii ay noqon kartaa haddaad xaasta Ilaahay kuu gunto. Sow inaad ka fikirtaa way fiicanta. Caawa haddaa dhashaba, yaa canugaaga caano kugu gadaa? Yaa ka sugee daryeelkiisa, dharkiisa, gogashiisa ama gogasheeda, daawadeeda, kabii karin canugaaga waxaad u xiraysid? Yaa ka sugaya inuu kuu biilo canuga? To daryeelka caafimaadkaaga, dhuudhuujinta, fertilityga saas waaye. Haddii xataa Xaajimaco uu kula fahmi waayo, qasab maa Xaajimaco inuu wax fahmo, waa naf adiga kaa baxsan. Den adiga fahan. Qarash hadduuna kuu hayn, orad shaqayso, dhakhtar u tagtaya, isquraamisaya, iscilaajisaya, nafaqa raadsataya, cunadaada caadigaa bedeshaya, adaa lagaa rabaa. Marka horena Allahna xifdiyo, Allaha jirka nala heshiisiiyo, ciladaha jira Allaha naga dulqaado. Dadka qaar alxamdulilah way heli karaan isdaryeel, laakiin taladii ma hayaan. Mararka qaar dhaqaatiirtaaba ku dhahday waxba lagama qaban karo, you're done, finish. Qof kaloo ibni aadana ha ka qaadanin talo kuu tilmaamayso inay kuu dhammaatay. Ilaahay unbaa ogoorkay kuu dhammaatay. Adigu dadaal, waana ogtahay dadka dadaalo haddii Ilaahay la garab galo hamigooda way gaaraan. Maanta haddaad buuran tahay ood iska soo qortid gymka, ood maalin walba boorsadaad iska jiidatid, oo aad isdhibto, ood isdhibto, ood isdhibto, cunadana iska saxdo, cayilkii aaway? Heblaaya cayilnaa jirtay aa lagu leeyahay, ama hebelaa cayilnaa jiray. Waayo adaa u huray maalin kasta boorsadaada jiidatay ama gurigaagaa ku dhex samaysay dhukuf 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 miliq. Dadka qaarkood kuma garanayaan qaabkaa isku bedeshay. Soo caafimaad darradana waa saasoo kale. Meeshii waxaa la dhahay meel bugtiya farta isog sax. Hadday qalbiga tahay, Allah kuu dejiyo. Hadday jirka tahay, Allah kula heshiisiiyo. Weydi kaasaa. Ma laga soo kabtaa PCOS ama polycystic ovarian syndrome? Dabcan haa, dadaalkeeda, laakiin lama ogaan kara ciladan gooray kugu bilaabatay. Ma dhowr iyo 10 jiray kugu bilaabatay? Ma dhowr iyo 20 jiray kugu bilaabatay? Ma dhowr iyo 30 jiray kugu bilaabatay? Ma dhowr iyo 40 jiray kugu bilaabatay? I don't know. Qofna kuma dhihi karo polycystic ovarian syndrome wuxuu ku helay gabaryaha adoo 10 sano jiro, waayo raximkaada waad ku dhalata, xibin gadaal ka soo baxaysa maa. Gabar walba markay adduunka timaado raximkeeda yar way wadataa. Ciladana waxay ka dhalataa cuntada xun, too much sugaring, sugary stuff, caffeine. Ilmo yareeraha shaax la siiya, waad ogtihiin, caani shaax, ilmaha caani shaax siiya. Shaaxaas caffeinekiisa gabdhaha fertilitygu ka dhaawacaa. Yaayac ka dhaho cidna. Waxaan xasuustaa yaraanteeda laleeyahay shaaxa cabin, haddii kale horaadkaa kaa jilcaayo, horaadkaas le inta loo baqaayo ya aa laga kala cararaa, iyo haddii kale sidii qof weynaad yaa jirka dhan ka dabciysaa. Iga du cimri deg deg ma rabi aa la dhihi jir. Shaxtaasaa looga cararaay, baqdintaas le looga cararaayay. Baqdintaasna ma keeno ishas hormoonkoo dhaawacaa caffeinekiisa, laakiin dhinacaas yaa kaa tusaayo? Hormoonba yaa kuu yaqaano? Ugxaanuu daciif ka dhigaa yaa kuu yaqaano? Ilmaha yararkaa shaaxa la siiya, waayo caano badan oo dhowr caag oo caano, dhowr liitar oo caana iyo fridge la geliyo adduunya iyo caano organicga iyo ilmaha caano la siisto ma jirto. Caano boorahaasaa loo qasaa, shaaxa in yaroo caana loogu daraa, shaaxaasaa ilmihii lagu beerdhabaa. Hadhow markay gabadha hormoon qalqal iyo maarata ciladan PCOS ka iyo markay heshan, waxaa laleeyahay ciladaa dhacday. Cilada cuntaday ka timid, xanaaqay ka timid, qaras bixin la-aantay ka timid, jimicsi la-aantay, dhidid la-aantay ka timid. Dhiirigelinta qaado. Dheef hadaa rabtidna dhanka hoosaa laga helaa. Of course haddaan kula shaqeyd member iga tahay, haddii kale iga raalli ahow. Allaha kula garab galo. Ha ka baqanin uun, Ilaaha laga baqdaa. Ciladaha ha la cidloobin, ha la marooro dilaacin, ha qarsanin. Waxaa ka qaban kartid qabo. Laga yaaba inaa rug jimicsi kaa agdhowdahay, gurigaaga inuu weynyahood ku dhex lulugeyn karto, daqli inaad iska haysatood nafaqo fiican gadan karto. Qur-aanka Ilaahay cidu kaama xigto, isku aqri. Allaha kula heshiisiiyo. Ciladan dabadeed marka lays daryeelo in la dhalaan uun kuu ogaa qofku Ilaahay siinayo. Dad badan oo la liitay caado qalqal iyo ugxaan la-aan iyo dhaladhala la-aan iyo rafaadkaas la liitayna inay kasoo kabteen, maadaama aan ummadda kala shaqeeyo. Haye, waa iga dhiirigelin. Waxaan joognaa mar koowaad iyo mar labaad, saa idinkugu sheegaba, hormoon iyo caado. Dheeftana waa helaysaan insha Allah. U fiican daryeelka. Haddaa rabtid member inaa iga noqotid, nambaradan fartiin ku reeb, laakiin waa inaa heli kartaa websitekaas Amazon, waa inaa heli kartaa ama aaladda cidkaaga adeegto.
Gabdhaha jooga wadamada aanan la shaqaynin, haddaa rabta inaan kula shaqeeyo, asalaamu calaykum qofkii soo qoro horaa iskaga balooga. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof hadalkiisa uunan waadaxsanayn waxba kuma darsan karo. Salaanta ka bacdi waa inaa fartiin duubtaa. Ballan haddaa u baahantaha waa inaa cod reebtaa, tiraa ballanaa u baahanahay, wadankaasaan jooga, inaa ila shaqaysaa rabaa, cilada noocaasaan ka cabanaya. Ciladahan ka hadla waa ogtihiinaan umaleynaa, loo noqomaa caadeyn iyo dhowdhoojinteedii wixii lamide. Allah idinla koriyo ubxaanta, Allah idinla nadiifiyo raximka, Allah idii sahlo owlaad baariyiin oo saalixiina, Allah idii sahlo caafimaadka dhimirka iyo dhiigga oo toosan. Dhammaanteenba duca layskama reebay. Hayama wax kalaa haray, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa idinla joogaa qolalka hoose. Xale waa ogadeen hordhac aad u fara badanaan keenay, mana soo wada gudbinino, waa ka hurdooday. Haddaan idiin wadaa howsheeda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalin walba markaan qadka soo galo dabiibka waxbaa idinka siinayaa brograamka guud, insha Allah. Waa idiin ogolahay, linka qaybta hoose idiin gelinaya insha Allah. Adinkana saboota brograamadiina guud ee ka faa'iideyso, layga saarta si aan idinkugu wado. Reer dabiib haddaa tahay, caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh, horay usii raac nafaqada aan kuu soo gelinayo qadka oon kuugu adeegayo shanta qaaradood meel kastood adduunka ka joogtid adoo gurigaaga joogo. Fadlan ha la dagaalin qof faamiligaaga ah haddii uuna kuuga soo adeegaynin si hufan oo hagaagsan. Biyo sacabadaada looga dhargaha la dhahay. Mar walba waxaa idin dhahay ka raali ahaada hadda Afrikii meelahaasaa joogta ama adaba garanaynba adoo Yurub joogo qaabka online looga adeegto ood qof kale u baahantahay inuu kaa caawiyo, sabar ulahow. Waa ab la soo dejisto, haddaad taabatana bangigaaga u dhexmar, wixii markaas kaa cajabiya dabiibka gado. Taas haddaan la heli karin, qofka kuu adeegayo wax u ogolow, u ogolow xoogaa shaaxe hadduu qofkaas gaari qaadanayo oo meel kaaga soo gadgadayo alaabo, hadduu online kaaga dalbaayo oo boostajin uu sameynayo oo boostadii wax soo dhigayo. Hadda lasey waxaa la shaqeeya gabar joogta Hargeyso, waxaa u adeegeysay ina abtideed, lacagta adeegeeda kumay dhibin ina abtideed, way soo xawilatay, gabadhay u xawilatay. Afkoos aniga wax ma gadee, gabadhay u xawilatay. Markaan la shaqeeyo arrimaheeda isku kor saaray, gabadhay lacagteeda u dirsatay. In allaale intay nafaqadeeda noqotay may baqiilin, way dirsatay, plus kaargooga alaabihii la saaray ama diyaaradda. Walaashina way u mahad celisay. Abaay, wax miyaa iiga baahantay tiri oo sabooda, maadaama aad saacada ii gelinaysay. Walaashi waxay tiri may ajira xasanaada anba ka rabaa, abaay waa kuu adeega, Ilaahay daawaha kuugu daro. Saaxiibtinimada, walaaltinimadooda, isku duceynta, iska warqabta. Gabadhaan waxay dareemaya walaasheed oo dhiban inay caawinayso, gabadhaasna waxay dareemaya walaasheed macaan inay dibadda u jirto. Waayo haddaad adigu haysato Amazonka adoo gurigaaga joogo, Hargeysa, meel kasta, Burco, Wajaale, meelahay joogaan gabdhaha aan la shaqeeya Somaliland, halkaasaad ka dalba lahayd ilaa Jabuuti ilaa Soomaaliya. Laakiin qofku waa inuu wax ogol yahay. Dadka Soomaaliya joogo Indiyaba way aadaan, Turkigaba way aadaan. Ma free ah diyaaraddii qaadee, mase hoteelkii ku degteen, mase dhakhtarkii u tageen? Aqliga waa inuu shaqeeyo. Qofka aad rabta inuu kuu adeego, hal kaniini oo $50 ama 50 baana haddaad ku dhibto, qofka waa kaa dhuumanaa, because wax ma lahaayo. Waa adoo hadda lagu yiri adoo Soomaaliya joogo $2,000 iigu soo adeeg nafaqa ah, miriqdaa damba la arki maa. Qofkiina ma necbanid, ya waa kuu ehel, inuu dhalo, inuu dhaqmo, inuu caafimaad helo waa rabtaa, laakiin ma heli kartid. Soo isweydii reer Soomaaliya, ani maxaa idiin balooga? Wax kale idiin balooga. Asalaamu calaykum, su-aal maku weydii karaa? Asalaamu calaykum, su-aal maku weydii karaa? Su-aashaadi waaba tan, dhakhtar u taga, soo baar. Cillad haddayna jirin, say alxamdulilah, hadda un isdaba qabo. Hadday jirtane dhib ma leh, wuxuu Ilaahay keena waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Dhexdi xiro, isku day haddii xataa dhaqaalaha uu ku ciilaayo, bal adiga iyo garashadaadiyay ku ciilin. Ka tanasul ciladan arrimihii ku baday, xanaaq ahaa, cunto xumo ahaa, caloosha bixi, baro wax yar oo miro miraha oo Afrika yaallo, agtaada yaallo. Haddaad caloosha xoog kuu bixayso, saaxiib la noqo. Ayaa markaa joogtidbo mirihii caloosha kuu bixinaya ku tuuro. Dada shan xabood timirihii koob caanaha haddii habeenkii cabaan, subaxii musqu shawa tubo la furay camal ama qasabad la furay camal. Aqliga ka shaqaysii. Jirkaaga markuu nadiif yahay unbuu caafimaad helaa. Jirkaaga markuu daxal haysto uu wasaq yahay, musqul ma gelaysid, caafimaad ma helaysid. Adiga dhan daxashaa meela fadhidaa, afka qaraar, nervous, hormoon qalqal. Cimrigaagayuu kula qaybsan hormoon qalqal. Yac iska dheh, Ilaahayna weydiiso, farxadaadana ka shaqee insha Allah. Wax kheyr lana Allah idin siiyo. Gudaha programka walaalaha ku jira dhaafta jidkay kusoo jirta insha Allah. Caafimaadka cuna, ku cabi, ku ceesha. Channelka haddaad joogto uuna kugu filnayn dhiirigelinta, Ballantaada dhigo. Haddaadan ballan dhiganaynin, habar iga raaliho ayaantaan qofkaanan ballan iga dhiganaynin, toosaa iskaga sii xiraa. Hayahee, salaansar waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yirahdo. Of course, dhiirigelinta waa idin jeclahay ama waa idinla jeclahay, waayo qof lafihiisa wax u qabsan doono iyo qof aan qabsanaynin anigu ma aqaano. Dadaa fariidiina ee channelka ka faa'iidaystay, aad uga faa'iidaystay oo qaabka wax loo raadsadana fahmi karaayo. Dadna waa gacanta iga qabo ee mobilkayga igu soo dir nafaqada intuu programka socdoo dhan. Dadaa memberka ahoo daba socda programka. Haddaa rabtid, isla maanta heli kartaa dhiirigelintaada iyo nafaqadaadaba. Haddii kalena, habaryar, hawada igala soco. I love you so much. Ciladaane ha qarsanin. PCOS ama polycystic ovarian syndrome haddaad la cag wareejiso, waxay unku daynaysaa kaarkeedii, walwalkeedii, caada qalqalkeedii, rafaadkeeda iyo ciladaha ay keento o dhan, sida nabraha wejiga iyo shaaribada iyo maaragtay horaad garaaca ama breast tenderness waxa loo yaqaano, dibriyada, bloatedka, jir xanuunka, nerveska, depressionka. Ciladahaasoo dhan waxay ku daynayaan markuu hormoonku israaco, hormoonka dhalmaadka iyo dhaqmaadka markuu israaco ee ciladuhu ku daynayaan. Marka ka hor ka canaana jirka. Haddii amuurtaada tahay ama muhiimadaada tahay inaad ilmo kala dhashana ama ilmo aad dhashana, Allah kuu sahlo, daryeelka laba laab. Hayahe, waa inoo gudaha programka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.